Jiray.
Waxyaalaha iigu yaab ka badan oo muuqaalka gabadha markaan daawaday aan aadka ula yaabay waxaa ka mid ah: "Baby, quraac iyo qada noo samee, caruurtaan kaa henayaa." Intaa markuu yidhaahdana gabadha yartu intuu u dabamaro. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan maanta rabaa marka inaan dul istaago sababta kiiskan gabadha muddada sanadka ah uu u jiitamayey, iyadoo weliba joogto wadanka Maraykanka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba adduunka aad ka joogtaan, si walba oo maqlaya muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo aad ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay channelkanaga, ha ilaabin marka hore inaad subscribe inoo saarto. Haddii muuqaalkan si nabdoon uu kugu soo gaarana, ha ka ilaabin inaad nagu caawiso inaad like saarto. Wixii tale iyo tusaalena qaybta commentiga aad nagula wadaagto, adiga oo aad iyo aad u mahadsan. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan ka hadlo gabar Soomaaliyeed oo maalmahan shalay iyo daraad, adigu habeen hore meelaha baraha bulshada dib ugu soo laabatay muddo sanad ah kadib, gabadheedii oo dhibano u ahayd ninkii iyada qabay. Walciyaadu billaah, walciyaadu billaah. Ninkii iyada qabay ayay gabadheedu dhibano u tahay oo dhibano u ahayd. Saddex qodob oo arrintaa ku saabsan baa marka waxaan rabaa in aan dul istaago biidn Illahi alkariim. Bal marka hore, inta aanan tayda soo gudbin, gabadhan Soomaaliyeed bal waxa gabadheeda lagu sameeyey aan wada dhegaysano.
Aniga waxaan ahay hooyadii gurigeeda dhib ka dhacay, ilmaheeda hooyadii uu ku dhacay baan ahay, ninkii qabay hooyadii dhibka uu geystay baan ahay.
Hadalkayga aad u fahma. Hooyada gurigeedu dhibku ka dhacay baan ahay, hooyadii ninkeeda laga soo dacwooday baan ahay. Hadda gabadha soo dacwootayna iyadaa dhashay, ogow. Ninka laga soo dacwoodayna waa ninka iyada qabay, ogow. Dhigtaadu ha furnaato.
Maadaama ilmahayga ay soo cabteen, maadaama ninkayga laga soo cabtay, maadaama arrintu ay fool xumayd, maadaama ay safety aysan ahayn, maadaama xaalku xumaa, decisionku waa adkaa.
Decisionku waa adkaa, waa dareemi kartaan. Micnaha mar walbaba gabadhan waxbay xeerinaysay, mar walba waxbay xeerinaysay. Marka hooyadan waxay noqotay hooyo laba dhinacba ka gubanaysa, dheri laba dhinac ka gubanayo ayay noqotay. Mana rabto gabadheeda in qalbigeeda uu jabo oo abuse ahaan guriga ay ugu haysata, ma jecla. Ninkeedu in dhibaata ay soo gaartana ma aysan jecleen, waxbay xeerinaysay. Hadalkayga aad u fahma.
Haddaan maalintii arrintaas habeenkii markay dhacay, 3 saac iyo bar habeenimo ay dhacay, saa idiin sheegay hadda ka horna aan maqlay, almost 4 saac habeenimo, right ayaan u lahaa inaan 911 waco.
Laakiin ma aysan wicin.
Booliisku waa imaan lahaa, waa jeebayn lahaayeen.
Laakiin ma aysan sameyn.
Xabsigaa lagu tuuri lahaa.
Aad iyo aad.
Kabacdii hawshu bilaaban lahayd. Caseku intaa islama soo gaari lahayn.
Caseku intaa islama soo gaari lahayn. Markii dhibaatadaas ay aragtay oo ay la kulantay oo arrintaas ay ku baraarugtay, haddii markiiba iyadana cidna kala tashan ay booliska wici lahayd, arrintu halkaaba ma soo gaari lahayn, mar hore dowladdu ku kala bixi lahayd. Laakiin waxaa halkaa soo gaarsiiyey waa xeerid ay xeerinaysay sumcadda ninkan uu bulshada ku dhex lahaa, laakiin isaga ayaa garan waayey.
Waayo gurigaa laga dhex qaban lahaa. Aniga ma doonin inay dhacdo, horeyna waa u sheegay, ma doonayn inay dhacdo. Reasonka aanan u doonayn waxay tahay ninkaan anigu uu qabay oo ii imaan jiray, ilmaa baan u dhalay oo guriga ii jooga. Xaquuq bay leeyihin, xaq bay leeyihin ayagaba. Qalbigooda in la ilaaliyo xaq u leeyihiin.
Aad iyo aad.
Tan kale saan u ilaalina ayaga xaq inaan u ilaaliyo u leeyihiin. Wax aanan hubin inaan ku dambaaba ma doonayn. Ilaa haddana ma doonaayo. Casekan aan ima quseeyo. Gabadhayda inaan support gareeyo basaa u taaganaha. Inaan gabadhayda support gareeyo ayay communityga oo dhan ila dagaalsan yihiin. Waxay doonayaan inay ilmaha abuse gareeyaan, waxay doonayaan in abuser ay gacan siiyaan, waxay doonayaan sida hooyooyin kala samaystaan inay ilmihii oo aan dhibaataysan aan guriga ku haysto.
Aad iyo aad.
What the heck are you talking about? Cunug yar oo 8 sano jira ninka haweystay dayuu dhaafayaa, yuu daynayaa? War markuu gabadheeda dulminaya qadadiisaan karin jiray.
Allah.
Gabadhaa sheegtaana ma sheegin. Haddaan ogaan lahaa sunaa ugu dhex dari lahaaba. Maxaa idinku dhacay? Ma ogeyn. Quraac markaa caloosha uga buuxiyo oo qadada u karinaayo uu ilmaha dhibaatayn jiray. Ani ma sheegin, gabadhaa sheegtay. Haddaad doonaysa recordka akhriya.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Hennepin County taga, lawyerkiisa hayee weydiista recordka akhriya.
Sheegin, maba ogeynba. Waay anigii saa u taagnaayo cuntada intaan caloo quraacda u kariya, markuu ii yimaado qadadana u karinaayo, markuu ii yimaado uu markuu noo yimaado qadii quraacda intaan u karinaayo, uu caloosha buuxsanayo, uu markuu caloosha buuxsado ilmaha kaa cayaarsiina qada iisii kari uu dhahayay, oo intaan qada u karinayo uu ilmahayga dhibaataynayo, aa wax sheegi waaye. War maxaad sheeqaysaa, Sheekh Hebelow?
Gabadhaas Soomaaliyeed horta dhibaato xun baa soo gaartay. Sariirtaadu ha kugu gubatay haddii aad maqasho, waa dhibaatada noocan oo kale ah. Bal Ilaah baa idinkugu dhaariyey, ninka ayada qaba, gabadhaa ninka qaba waa gabadha qalanjada ah, ninka qaba oo iyadii oo taagan, hadalkayga aad u dhegeyso, guri xalaal uu degan yahay, iyadiibuu qabaa, waa baariyad, jikaday ugu jirtaa, quraac bay u diyaarinaysaa, qadadii isdulsaar, wax walbaaba, baariyad noocaasa ayuu qabaa. Markaasuu wuxuu dib ugu soo laabtay gabadhii iyadoo ay dhashay ayuu dib ugu soo laabtay oo hunguriyeeyey. Marka lagu leeyahay sariirtaadu ha kugu olosho, horta waa noocaas oo kale. Ilaahay baana subxaana wa tacaala ka magan gallay. Waxaan usoo laabanayaa qodobadii aan doonayay marka inaan ka hadlo. Horta kiiskan muddo sanad ayuu soo jiitamayay. 2021kii ayuu soo galay muuqaalka gabadhan la dhibaateeyey, social mediaha soo galay. Muddo sanad ah ayuu jiitamayay. Waayah, waxaa ragaadiyey oo kiiskaa muddada sanadka ah soo jiidayay waxay ahaayeen rag Soomaaliyeed oo qaarkood wadaaddo sheeganayay. Qaarkood waxay sheeganayeen inay wadaaddo yihiin baa waxay u markhaati furayeen ninkan gabadha yartu ay ka dacwootay. Gabadha yarta ah iyadaa afkeeda ka hadashaa la yidhi, si warku igu soo gaaray, weliba sheegtay in ninkan uu nooca u dhibaateyn jiray. Horta galmo ma dhicin, sida wararku igu soo gaareen galma ma dhicin, laakiin siyaabo kale ayay wax u dhaceen. Waayo haddii galma meesha ay ka dhacdo, DNA gii baa la baari lahaa, markiiba waa la ogaan lahaa, xogtana dowladdu way u caddaan lahayd, markhaatiba looma baahnaan lahayn, hawshana waa lagu kala bixi lahaa. Laakiin waxaan halkaa ka fahmay in galmo toosa aysan jirin, laakiin galmada wax u dhadhow in ay meeshaa ka dhaceen, laakiin qofku uu ku sameynayo waa gabar yar oo 8 jir ah oo ay dhashay gabadha isagu uu qabo. Weliba safar oogama aysan maqneene, xaajiyaddu gurigay bay joogtayba, iyadoo gurigeeda xaadir ku ah oo jikada ku jirta buu gabadheediina meel meeshaana ku saqiir suujinayay. Inkaar Allah kurida kaas oo ku saqiir suujinaya. Niman badan baa u doodaa la yidhi ninkaas markii la xiray, inta la dacweeyey la xiray, isla markiiba waxaa la ii sheegay $70,000 oo damaanada in laga dhigay si isaga damiin ahaan loogu soo daciyo. Dowladdu markii ay soo daasay, birtii baa lugta looga xiray si uusan eriyada loogu talagalay oga bixin. Birtii lagu soo xirayna waxaa la yidhi isla niman ganacsata iyo kuwa saaxiibadii oo wadaadane ay ku jiraan baa maxkamaddii intay dib ugu laabteen lacag $100,000 ah ka dhigay si birtaana looga furo. Horta kiiskaa waxa nooca u ragaadiyey waa ragga. Dad Soomaaliyeed baa ninkii ku garab istaagay in dhibaatadaa uusan ninkan u geysan. Hooyadan waxay leedahay, anigu indhahayga kuma aan arkin, dhagahaygana kuma aanan maqlin wixii dhacayay, laakiin gabadha yartee 8 jirku iyadaa afkeeda ka sheegatay. Oobigii laga qoroo dhammaystirana maxkamadda ayuu yaalaa oo gabadhu afkeeda ay ka sheegaysa. Markaasaa inta la isu soo bahaystay waxaa leeyahay ku tira ceeb, aamus, saan waay, aamus, aamus, iyo wax xiirin badan oo gabadha ay xiirinaysay baa horta kiiska gabadha masaakiinta ee la dulmiyey nooca ula degay. Taa waa qodob. Qodobka labaad oo aan ka hadlaya wuxuu yahay waa waalidka, labada waalid ee kala tega iyagoo caruuri dhexdooda joogto kala tega, in Ilaahay u naxariista maahane inta kale caruurtooda waa dayacmaan. Horta gabadhan waaba gabar geesiyadoo caruurteeda kuma dayacmin oo saasay u haysatay, laakiin nin bay la guursatay, nin ayay la guursatay iyadoo caruurtii wadata. Halka marka ninkaa ay ka guursanaysa iyadoo caruur gabdho haysato ay ninkaa ka guursanaysay, tala ahaan aniga waxaan jeedin lahaa, adigoo caruurtaa haysta oo Ilaahay calafkaagii adiga iyo ninkii caruurtan kala dhalayna calafkiinii uu dhammaaday oo sidaa aad ku kala faatixaysateen, inaad ku degdegta maba ahayn nin kale inaad guursato adoo caruurtaas gabdhahaas iyo haystaba, inaad ku degdegta ma ahayn. Hooyo Soomaaliyeed baa tahay, qurbaa joogtaa, dhibaato iyo rafaad baa laga yaabaa inay kula soo darseen.
Inaaba ku degdegtaba ma ahayna, waxay ahayd inaad dhexda dhuuqsato oo caruurtaas sidii aad u korsan lahayd falkeeda aa gasho. Laakiin dee tii qadar Allah wamaa shaa facal, Ilaahay wuxuu qoray ayaa dhacay, tii ma aanay suurtogeline dhibkan ayaa kugu dhacay. Gabadhan marka in badan ayadoo waxbay xiirinaysay, waxbay xiirinaysay. Hooyooyin waxaa jira hadda ayaan dhaweeto oo kale magaalo la yidhahda Hargeele oo ku taal dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya baa waxaa ka dhacday sidan oo kale. Gabar nin uu soo furay, laakiin gabar yar oo kale sidatay, iyadoo gabadhii haysata baa macnaha waxa waaye nin kale ay guursatay. Ninku marka wuxuu ahaa baa la yidhi nin askari ah. Ninkii markay guursatay gabadhu marka 12 jir meelaha bay ahayd. Show markuu hooyadan ka soo dhammaado gabadhana lugtuu sii marin jiray. Hooyada markuu ka soo dhammaadaba gabadha yartana lugtuu sii marin jiray. Gabadhu markay maagto hooyada inay arrinta u sheegtana, hooyada waxay dhihi jirtay, nagcamo ceeb waa waxaase, adeerkaa waxaa ma sameynaya shib. Gabadhii marka halkan ay habeen walbaaba lagu saqiir suujiyaa. Islaanta markuu ninkan ka soo dhammaado waa askari, ninkii markuu shaqadiisii askarnimo habeenkii usii jarmaadayo, gabadha yartunbuu lugta sii mariyaa, gabadha yartunbuu lugta sii mariyaa. Ilaahay muxuu ku kashifay habeen habeenada ka mid ah bay gabari la soo seexatay. Gabadhii yareed ba marka waxay tiri, adeer ba ani habeen walba halkan igu saqiir soojiye, ama walaalay adigana caawa kugu kor kufaa intuu ani ii kaamaleeyo. Markaasa waxay tiri, oo sidee ma ogtahay ani adeer habeen walba saasuu igu sameeyaay? Ma adeerkaaba saas kugu sameeya? Haa, caawaan kula seexanaya bal si aan arrintii u ogaado. Waaye ninkan saacad buu ku xisaabtamayay. Markuu xaggii ka soo dhammaado yiri gabadhii yartaana sii mar, malaha tii intuu garab maray buu tii martida ahayd ayuu is yiri waa ayadii wax ka doon. Qubtuu dhahayba dhakab ay ku dhigto, halkii baa lagu qaylay. Sheekadii sidii bay ku fashilantay. Kolley hadda uu xiran yahay lagu yidhi, haddii la doono waa la iska sii daanayaaye. Sidaasaa sheekadiina lagu ogaaday oo hooyaduna ay gabadha macnaha ugu dhex celinaysa hadalka. Hooyooyinku waxa fiican mar walbaaba in ilmahooda yaryarka ay la sheekaystaan, gabdhaha yaryarka ay la saaxiibaan, gabdhaha yaryarka ay xog wareystaan, gabdhaha yaryarka xaaladooda ay u ogaadaan, si gabadhan yarta ay kalsooni ugu hesho in hooyadeed wax walbaaba oo ayada la soo derso ay ugu sheegto. Haddaysan ahayn juuj wamaa juujta unbaa dhacayso oo sheekadu qamtariiranta unbay haynaysaayo, adigana waxaa lagu leeyahay baybi jikada noo gala, quraac noo samee, gabadhaadii ninka kale aad usoo dhasheen halkan baa lagu saqiir suujinaya. Soo marka si aysan taa u dhicin, waxaa wanaagsan hooyooyinku inta badan inay ka taxadaraan. Ilaahina subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa gabadhaa yarta ah ee saqiirka ee 8da sano jirtay ee ninkaasi uu nooca u dhibaateynayay in xaqeeda iyo xuquuqdeeda Ilaahay subxaana wa tacaala banaanka u keeno. Waayo halkii loo carari lahaa oo masaajidadii ah rag ka socda ayaaba ninkan u markhaati kacaya oo dhahaya islaantan way waalan tahay, gabadhaa yarta ah waxba laguma sameyn. Soo marka meel kaloo loo cararo ma jirto oon xag Ilaahay ahayne. Ilaahay baan u baryaynaa biidn illahi alkariim in xaqeeda iyo xuquuqdeeda gabadhaa yarta insha Allahu tacaala Ilaahay banaankaas uu keeno. Idinkuna dumarow mar walbaaba feejignaada oo ka taxadara ninkan. Haddii aad kala tagtaan, caruurna aad u dhashay, ku dadaal caruurtaada inta ay ku adkaanayaan oo ay heer wanaagsan kuu gaarayaan in aadan ku degdegin inaad nin kale markiiba ku duldhacdo oo aadan guursan. Intaa yarta oo waanada ah ayaan doonaya anigana inaan idinku darsado, idinkana kuley ducadiina waa loo baahan yahay. Muuqaalkan wixii kale oo ka soo kordho halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Aad baa u mahadsantihiin. Ramadaan kariim, Ramadaan jamiil ayaan idin leeyahay meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Intaan muuqaal kan lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.